Ciwaanada ugu waaweyn isboortiga maanta ayaa hal iyo laba soo qaadanaynay ama waxyaabaha ugu muhiimsan maanta warbaahinta dunida ay daabacayso isboortiga. Haddii aynu ka hormarno, kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa weli lagu maadeysanaya dhakhaatiirteedii, iyadoo horeyba markaasi toddobaadkan dhammaadka ah bilowgiisa aada warbaahintu ay u daabacayeen in Kylian Mbappe markaas ay ku fashilmeen daaweyntiisa oo dhaawacii jilibka ka qabay, jilibkii fiyuuba ay yidhaahdeen intay ka baareen waa caafimaad qabaa, kii xanuunsanaana laga tagayba gebigiisa sidiisa soo ah, oo markii dambe dhakhaatiir kale oo markaasi Faransiis ah ay yidhaahdeen jilibkan waa eber. Marka xaalku aad ayuu ugu adag yahay kooxda kubadda cagta Real Madrid dhakhaatiirteeda. Haddana warar kalaaba soo baxay iyo haweeney lagu magacaabo Itzan Gonzales oo horey markaas u qaabilsaneed ama uga mid ahayd waaxda caafimaadka iyo weliba dhinaca nafaqooyinka ciyaartoyda ayaa iyadoo laftigeeda soo daabacday barteeda Instagram. Waxay kusoo daabacday in Real Madrid qaybta nafaqooyinka ee dhakhaatiirtu ay aad u isticmaalaan ChatGPT oo ay leeyihiin meeshaasi maxaan siina ciyaartoyda, maxaan ku quudinaa iyo wax lamid ah. ChatGPT ay la sheekaystaana laleeyahay. Marka sheekaba sheeka ayay sii keentaa. Dhakhaatiirta Real Madrid aad ayaa loo dhaliilayaa, oo Kylian Mbappe laftigiisa waa soo hadlay markii dambe, isagoo yiri aad baa markaas ugu xumay arrintaas inay dhacdo, waana difaacaya uu leeyahay. Real Madrid abaal weyn ay igu leeyihin, si fiican way ii daaweeyeen, hadalkaas waxba kama jiro ayuu leeyahay. Laakiin sheekadaas ayaa waxaa keentay la leeyahay kadib markii la yiriba warbaahinta qaarkood xitaa ay daabaceen Mbappeha laftigiisa ogaal badan ma laha miya in jilib ka xanuunsan yahay, ma ahee midka fiyow loo baaro, isaga ma dhihi kara miya jilibkana la iga hayaa laleeyahay. Marka isaga laftiisa waa isdifaacayay, Real wuu difaacayay laleeyahay. Ayaa keentay laleeyahay in markaa difaaco Real iyo weliba dhakhaatiirteeda Mbappe. Suuqa Barcelona waxaa la leeyahay waxay daba joogta oo aada u raadinaysa Barcelona sanadkan ciyaartoy weeraryahano ah sida Alvarez iyo Osimhen ayaa markaasi plan A iyo plan B ayaa laleeyahay, laakiin waa inuu midkood baxa, Lewandowski ama Torres ayaa laleeyahay, si markaasi kan hari doono, Torres ha ahaado ama Lewandowski ha ahaadee, uu u noqdo kursiga keedka ninka u fadhiisanaya. Alvarez ha yimaado ama maxaa la yidhaahdaa Osimhen ha yimaadee. Marka Deco oo directorka Real Madrid, Barcelona aad ay wuxuu u raadinaya laleeyahay ciyaartoydaasi in midkood uu helo. Sidoo kale waxaa ka mid ah daafacyo ayuu raadinaya leeyahay, Bastoni ayaa ka mid ah. Deco dhowr mar ayuu wuxuu booqday ee leeyahay wadanka Talyaaniga si daafacaas isagoo usoo qaato. Suuqa Manchester United haddii aadno, aad ay Manchester waxay u fahantay la leeyahay ama qorshe degsan ugu samaysay suuqeeda, iyadoo inta badan raadinaysa ciyaartoy Premier League ka ciyaarta. Waxaana ka mid ah Tonali, Anderson iyo weliba Bruno Guimaraes ayaa leeyahay. Ciyaartoy kale fara badan ayaa ka mid ah waxyaaba ay raadinayso, laakiin waxaa muhiim ayaa laleeyahay in ciyaartoyda Ingiriiska ka dheela Premier League fahansan ay soo qaato, waayo sanadkii hadda lasoo dhaafay ciyaartoyda ay soo qaadatay sida ciyaaryahanka lagu magacaabo Cunha iyo Mbeumo wax badan ay u qabteen aa laleeyahay. Haddii laakiin waddanka laga keeni lahaa wax badan ma tari lahayn ayaa laleeyahay. Marka Manchester suuqeeda wuu fadhiyaa, sanadka dambe Champions soo aadi doontaa laleeyahay, ay qarka u saaran tahay. Marka halis jiro qolooyinka Liverpool iyo Chelsea ayaan la hadlaynaya. Rodri isaguna wuxuu markaasi sheegay in diyaar uu yahay inuu ku biiro Real Madrid. Kama dhigna uu leeyahay inuu Atletico Madrid mar usoo ciyaaray in aan u ciyaari karin Real Madrid, waa u ciyaari kara ayuu leeyahay. Marka albaabada u furay kooxda Real Madrid Rodri, macquul ayay tahay leeyahay inuu aadi karo. Marka qodobadaasi ugu waaweyn isboortiga maanta, wixii aragtidaada ahna qaybta commentiga nagula wadaag. Waa mahadsanta.